Waxaa qasab ah inuu qofku dareemo inuu qof aad iyo aad u nasiib badan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi gaadhsiiyey bishan mubaaraka ah. Waxaana taasi ka dhalan doona inuu qofku isku khasbo oo naftiisa ku hogaamiyo inuu ka fara qabsado oo ka gacan buuxsado fursadaasi dayibka ah.
فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا
بسم الله، الحمد لله، فاطر السماوات والأرض، فضل بعض الأزمنة والأمكنة والأعمال على بعض، واختص ما شاء منها بما شاء من نفل وفرض، القائل: وربك يخلق ما يشاء ويختار. والصلاة والسلام على النبي المختار، بعد. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabka aad u mataqaana nidaamsan karto waqtigaaga Ramadaanka, oo ah uun hadduu Alla subxana wa tacala yidhaahdo tilmaan iyo tusaalayn, laakiin tallaabooyinka aan sheego ee aynu hadda sheegi doono waxa weeyaan aasaaskii, waa bilow, nuqdatul indilaaq bay noqon doontaa. Qofkuuna ka badin karaa, aad baan uga sii badin karaa. Waxaan is idhi mataqaanaa bays ha u ahaato qof kasta oo raba inuu ka faa'iidaysto wakhtiga Ramadaanka. Marka ugu horreysa oo wax walba ka horreysa, waxaa qasab ah inuu qofku dareemo inuu qof aad iyo aad u nasiib badan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi gaadhsiiyey bishan mubaaraka ah. Waxaana taasi ka dhalan doona inuu qofku isku khasbo oo naftiisa ku hogaamiyo inuu ka fara qabsado oo ka gacan buuxsado fursaddaasi dayibka ah ee uu nasiiblaha ku yahay. Waayo ma garanaysid sanadka soo socda inaad noqon doonto ku ka qayb qaata Ramadaankaas iyo mawsimkaas cadiimka ee weyn, soonkiisa iyo qiyaamkiisa iyo Qur'aanka la akhriyayo iyo sadaqaadka la baxayo, acmaasha saalixa la samaynayo. Waayo aajaasha ee bini aadamku iyo addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala way xadidan tahay, xikmaddu Alla subxaana wa tacaala ka leeyahay awgeed. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa ku leeyahay: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa cid kasto iyo shay kasta oo jira adduunka oo dhammaanaya, allun baana baaqi noqonaya. Walaalayaal, haleelista la haleelayo bisha Ramadaan, waana mid runtii xataa anigu aanan garanayn inaan gaadhayo, intay daawan doontana aanay garanayn inay gaadhayaan. Waxa weeyaan mataqaanaa nicmo aad iyo aad u weyn ayay ugu sugan tahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo. Markaa gaadhistii waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhsiinayo, mid maaha ruutiin ah oo wax iska caadiya oo sanad walba soo noqonayo, qof walba uu soomayo, may maaha saas. Oo xaqiisana runtii ooga markuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo bifadlihi wa karamihi. Imisaan garanaynaa qof caafimaad qabay oo wax alla wax dhibaato aan haysan jirin oo raba inuu gaadho Ramadaanka kii horeyna dhaafay mathalan, oo ku dadaalayay inuu mataqaanaa Ramadaankaasi ka qayb qaato kana qaniimaysto, oo ajashiisii u timid isaga oo mataqaanaa xiina khira ay calaa ghaflatin, aan ka warhaynin, ila dhimashadii kama warhayne. Cabdillaahi bin Cabaas radi Allahu canhu ardaa, asxaabigaas jaliilka, wuxuu warinaya in Rasuulku sal Allahu alay wasalam yidhi, nin buu ku yidhi isagoo waaninaya, ka fara qabso shan shan intaanay kugu iman. Waxa weeyaan shabaabnimadaada intaanad gaboobin, caafimaadkaaga intaanad bukoon, qinanimadaada iyo waxayntaada intaanad faramadhnaan kugu dhicin, iyo wakhtigaaga firaaqada ah ee aad haysato oo qaali ah oo subxaana Allah cajiib ah.
Maalin kasta waxaan usii dhowaanaynaa dhimashada, cumrigeennina waxbaa ka naaqusaya, mana soo noqonayo. Wa xayaatuka qabla mowtika, iyo noloshaada intaan dhiman ka hor, shantaasi ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay: waaladiina ihtadow saadahum hudaa. Kuwii toosnaaday waxaa u siyaadaya mataqaanaa hanuun. Wa aataahum taqwaahum, waxaana la waafajinayaa acmaasha saalixa ee Ilaahay ugu dhowaanayaan, ku raalligelinayaan, ee abaal ku helayaan, oo abaalkaasina yahay abaalkii jannada. Maxaa ka weyn hoog iyo khasaare ku dhaca qof ay Ramadaankii u timid oo aan loo dembi dhaafin? Can Abi Hureyre waxaa ka sugnaaday xadiiskan isagaa uu ka warinaya Rasul sal Allahu aleyh wasalam in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fuulay mimbarkiisii, dabeedna uu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Marka waxaa lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa waxaanaad samaysay ay ahaayeen?" Dabeedna wuxuu yidhi: "Jibriil baa wuxuu igu yidhi, ha boodhoomasankii addoon muslin ah oo Ramadaantu u soo gashay, falan yukfira lahu, oo aan loogu dembi dhaafin Ramadaanta awgeed." Yacni ha khasaaro oo ha hoogo, sanboodhowga la sheegaya waa kaasi, oo sankiisu camuudda ha ku dhego. Markaa aniguna waxaan idhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Qofkaasi waa qofka Ramadaanku ay u soo gashay, maxduudka ah ee nasiiblaha badan leh, nasiibka badan helay inuu soo gaadho mawsimka cadiimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala biraxmati alatii wasacat calaa kula shay ugu talagalay in aan ka faa'iidaysano ilaa intii ay bishu ka dhammaanaysay, loona dembi dhaafin. Caajis ku dhacay, laadhuu ciyaarayey, turub wakhtiga ku dhammaynayey, waxyaala mataqaanaa aan wax alla waxay yihiin. Waxaynu ognahay, walaalayaal, kal hore markii Ramadaanku inoo soo gashay, rag badan baa jiray sanadkii horee tegey inala soomay oo qiyaamkii nala istaagay, oo hadda aynaan garanayn meel meel way dhinteen. Yacni naftaqiduhum, qiyaabkoodaas iyo maqnaanshahaas ay naga maqan yihiin oo ay dhinteen oo ay aakhiro tegeenba, waxa weeyaan cibro weyn baa ku sugan oo inagu mataqaanaa dhiiri gelinaysa, oo nafteenna mataqaanaa ay tahay inay u noqoto mataqaanaa baansiinkii iyo shidaalkii ku soconaysay si aan uga faa'iidaysano wakhtigan mubaaraka ah. Waa mawsim runtii cadiim ah. Fiihi leylat lqadr, waxaa ku jira habeenka leylatulqadriga oo khayr min alfi shahr Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Waa 83 sano iyo dheeraad in uu qofkaasi muslimkii ihi cibaadadiisa habeenkaasi hadduu la kulmo, ya isagoo iimaanan wa ixtisaaban ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ka helayo. Saas awgeed ku dadaala daacada Ilaahay, badiya ducada, ahaada kuwa ku guulaysta bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ee soo socota. Waxaan Ilahay subxana wa taala ka baryaynaa Ilaahayna gaadhsiiyo aniga idinkaba oo inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta wakhtigaas cadiimka ah oo aan la garanayn inuu inoo soo noqonayo in kale. Qodobada runtii lixda ah ee aan soo koobaya insha Allah, waanay kookooban yihiinba. Waxaan sidaan horeba mataqaanaa muqadimada ugu sheegay, waa nuqdat lindilaaq, wax mataqaanaa laazim ah maaha, wuu ka badin karaa qofku intan, laakiin waa from zero scratch, waxaa laga bilaabayaa mataqaanaa aasaaskii. Cibaadadaada ka dhig salaada iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga jadwalkaaga yowmiga ah ee Ramadaanka kuwa ugu horreeya ka dhig. Waxaanad yeeshaa in jadwalkaagu uu noqdo mid isku dheelitiran. Qabla salaat alfajr waa suxuurtiye, waa waqti runtii aad iyo aad u fiican in la ducaysto oo Qur'aan la akhriyo oo la istaago, salaad la tukado, qiyaamuleylkiya. Bacda alfajriga Qur'aan akhriso, dabadeedna in yar raaxayso oo deedna camalkaagii ku foof. Maalintaas waxaa la rabaa inaad camalkaaga ama daraasad haddaad dhiganayso, iskuul dhiganayso, inaad ku darsato wakhtiyo dikri iyo istikfaaraad samayso oo aad ka dhex samaysato shaqadaada. Mathalan, waad sooman tahay, wakhtigii biririfta aad uga bixi jirtay jaamacadda ama aad shaqadaada mataqaanaa qaxwo meel soo fadhiisan jirtood asxaabtaada la soo sheekaysan jirtay, halkaa geli dikri iyo istikfaar badan. Qabla salaat almaqrib Waa inaad u khasistaa waqtiga Qur'aanka iyo ducada, dabadeedna aad afurkaaga diyaarsataa oo aad u diyaargooda inaad afurto. Bacda alfutuurka, marka aad mataqaanaa soonka furto, waa salaadii taraawiixda iyo haddii jalasaad cilmigi jiraan ama mataqaanaa subciskii Qur'aanka inaad samaysan karto adigii asxaabtaadu ayaad yeeli kartaa. Qur'aanka waad qaybsan kartaa haddii aad doonayso inaad khatimto Qur'aanka. Tusaale ahaan, halka ugu hooseysa waxaad akhridaa jus keliya maalin kasta. Maalin kasta jusun akhri. 30-ka Ramadaanka marka hal jeer baad khatintay. 20 daqiiqo bacda kulla salaat akhri. Xagga mataqaanaa idaaratu taaqa, inaad mataqaanaa aad samayso, maarayso energygaaga iyo halkaad ka helayso. Waxaad samaysaa, ha badinin cuntadaad cunayso Ramadaanka, oo maaha bishii cuntada, waa bishii cibaadada. Waa inaad cuntada isku yaraysaa si aad u kari karto sara joogsiga habeenkii, qiyaamuleylkii, taraawiixdii, wahaluma jar. Waxaad samaysaa inaad qayluulo haddaanad weligaa samayn jirin 20, 30 marir, 40 marir inaad ka dhigato waqti aad seexato, si aad dib isu soo kabato energygaagii. Waxaa kalood yeelaysaa acmaalu lkhayri, acmaasha khayrigaa waa inaad ka qayb qaadataa, sadaqada ururinteeda, dad masaakiina amaarayntooda inay afuraan, wahaluma jar. Yacni camalka khayrigii dee lami wax xuduudu leeyahay ma jirto. Waxaanad ka dhigataa caado yar inaad maalin kasta qof ku tala gashay inaad afuriso oo camal khayriya. Waxaad samaynaysaa ugu dambayn, waana gebagabadii, inaad qiimayso maalinlahaaga Ramadaanka intaanad seexan ka hor, oo naftaada weydiiso wixii aad naftaada ku iltisaamtay ee aad u samaysay jadwalkaagii ma samaysay wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhoweynaya. Waxaad samaysaa diiwaan geli horumarka aad samaysay, haddii wixii aad samaysay aad mataqaanaa ka badisay ama haddii aad ka gaabisay, si aad si tadriijiyan ah u wanaajiso ka qayb qaadashada Ramadaankaaga iyo qaniimada aad ka qaniimaysanayso. Intaasaan odhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.